Shaqo adduunya laguma diidano, aqalka dhexdeeda ha ka shaqaysa gabadhu. Oo dumar badan markaan arrintaa aan ka yar hadallo way cadhoodaan oo waxay idhahdaan, dee raggii baaba shaqaynayn oo jaad cunay oo dayacme. Waa run, way jiraan rag badan oo dayacan baa jira oo ininkaa reeraha wata. Haweenaydaas zamanka nebiga la tukanaysay ayaa la nebi Allow, salaada aan gadaashaada ku tukanayaan jecelahay ee bal ka warran. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, laakiin aqalkaaga inaad ku tukataa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Haddii gabadhii la yidhi maskiidka inay timaaddo oo ragga hortooda ay soo marto oo socodkeega iyo foormigeega iyo dhaqaaqeega iyo gaabnideeda iyo dheerideeda raggu ay sawirtaan, ila way sawiranayaane, haddii la yidhi salaaday maskiidka imanayso waxaa uga khayr badan inay gurigeeda ku tukato, maxay kula tahay markaa dumarkeenna suuqa u soo baxayna? Shaqo adduunya laguma diidano, aqalka dhexdeeda ha ka shaqaysa gabadhu. Zaynaba radia allaahu canha, umma almu'miniin, aqalka dhexdeeday ku shaqayn jirtay aqalkeeda. Waa haweenaydii barakaysnayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmihii ajashiisu ay soo dhowaatay ayuu nebigu xaasaskiisa kolba inta u timaadda buu ku odhan jiray, tiinayniigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta buu nebigu ku odhan jiray. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, markuu nebigu wafaaday kadib haddaan afar meel iskugu imanna ama saddex ayaan odhan jirnay, bal gacmehena isku dhararinno, teeneeba gacan dheer taaba nebiga ku xigtay dhimashadee. Muddo yar kadib waxaa dhacday Zaynaba radia allaahu canha inay noqoto tii ugu xigtay xagga dhimashada nebiga ku xigta. Markaasaan isweydiinoo nidhi, ta noogu gaaban ee noogu gacan gaaban bay ahaydee sidee ugu gacan dheeraatay? Bal hala baadho. Waxaa la ogaaday aqalka dhexdeeda ayay ku samaynaysaa tijaarad. Aqalka loogu iman jiray waxbaa lagaga iibsan jiray. Lacagta ganacsigaa ka soo gashana waxay ku darsan jirtay jamacaadada iyo mujaahidiinta iyo dadka diinta Ilaahay u baxaya bay ku caawin jirtay mujaahidiinta. Agoommahay siin jirtay, sadaqaday bixin jirtay, masaakiintay siin jirtay. Markii dambe dumarkii nebigu isweydiiyeyna yidhaahdeen, ilay gacan dheerida nebigu sheegaya tanba maahine, waa sadaqadda, waa xagga wax la bixidda weeyaan. Tijaaradda gabadha looma diidano. Adoo gurigaada joogaa la rabaa inaad tidhaahdid bismillah, Ilaahay baa kuu barakayn. Waan ognahay dumar badan inay raggii ay ka dayacmeen, oo dumar badan markaan arrintaa aan ka yar hadallo way cadhoodaan oo waxay idhahdaan, dee raggii baaba shaqaynayn oo jaad cunay oo dayacme. Waa run, way jiraan rag badan oo dayacan baa jira oo ininkaa reeraha wata. Waayo reerku ama ninka uunbaa dhisa ama gabadha ayaa dhista, ama dulqaadka ninka iyo sabirkiisa iyo akhlaaqda wanaagsan uu isagu leeyahay ayuu reerkiisa ku maamulaayu ku wadaa, ama ninka ayaa nin hooseeya ah oo gabadha maaragtaane dulqaadkeega iyo maaragtaane mas-uuliyadda isa saarayso iyo dulqaadka ninkeeda ay ku wadato ayay reerka dhanba ku wadataa. Layniima diidano, laakiin waxaan leenahay bal insha Allahu tacaala arsaaqad aad guryaha ku joogtaan uu Ilaahay waxaa ka barina Ilaahay inuu ina siiyo. Aamiin dhahada. Guryaheennaan ku dadaalana inaan ubadkeenna qur-aan ka barno.